السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Sidaan maaragtay cinwaanka ku qoray, waxaan ka hadlayaa arrintii Sheekh Dabcasar, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar. Waxaan aada iyo aada uga xunahay dhibaatada loo geystay ninkaa sheikha ah iyo tacadiga lagula kacay ee waxashnimada ah, bini aadamnimada ka baxsan ee uu maamulka horarka ah ee burcadda ee Somaliland ay u geysteen ayaan aada uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay wanaaggii iyo maaragtay kalgacalkii dadka shacabka iyo wadaadkaas dhex maray iyo farxaddii ay ku wada joogeen, sida maaragtay loo soo afjaray oo maaragtay loogu bedelay cadowtinimada iyo fidnada loogu bedelay ayaan aada uga xumahay. Sheekh Dabcasar, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar, miskiinkii Allah, boqorka shanta Soomaaliyeed, waxaa weeye runtii nin aqoon-yahana weeye, waa nin wadaada oo caalima, waa nin aqoon-yahan kale oo maadooyinka dunida wax badan ka yaqaana, nin injineera weeye, runtii nin cilmi badan kulansaday weeye. Sidaa la ajligeed waxaan nina ka qarsoonayn nin walba oo maaragtay oo ragga ugu caansan ee baraha bulshada, maaragtay baraha bulshada ku kulanto laga daawado, dadkooda ugu caansan weeye. Adduunka oo dhan baa runtii waddanka uu joogo, siiban Maraykanka, aad baa looga yaqaanaa, waana lagu jecelyahay. Shahaadado badanna wuu haystaa oo dalka Maraykanka uu ka haysta baa jira. Waa nin la yaqaano. Ninka arrimaha lagu yaqaano waxa weeyaan in badan wax badan oo wanaagsan buu ka hadlaa. Wayse jiraan marar amuuro yare aan habboonayn oo uu ka hadlo, sida la wada ogyahay. Amuurahaasna waxaa keenaya inay sidaa wax u dhacaan. Ninkanu waa nin iska yaraa maaragtay, nina kama qarsoona. Dadka qaar baa waali ku tilmaamaya, laakiin waali maaha. Laakiin ninkanu waa nin yare maaragtay waxoogaa isku buuqay, waa isku buuq, waa waalna, nin waalanoo maaragtay dee miyirkiila maaha, laakiin waa nin isku buuqay. Arrimahana waxaa keena qofka markuu cilmigu ku bato oo aqoontu ka badato, runtii waa arrimo dhaca oo meel walba caana. Beriga dhulkeeni markaynu joogi jirnay, nin wadaad oo cilmiga aada u yaqaano oo markaa aad maaragtay si suufi suufi oo aad arki jirta, waxaa la odhan jiray qur-aankaa jeexay. Marka ninka kan laga yaabay duruufo kale inay jiraan, duruufaha cilmiga xaggiisa inay ay tahay. Waa nin isku buuqay. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa inaanu miisaan waxay umuurihiisu miisaanayn. Waa lagu bartay nin iska daacada oo iska hadla oo maaragtay dar Ilaahay isaga hadla oo marna wax wanaagsan yidhaahda. Anigu halka kan janalkan waxa marar badan baa wax kasoo qaadqaata, runtii waan ku tabcaayo si aan u googoynayo wixiisa maaragtay, marar baa hadal wanaagsan u wado baa xoogaa yaroo xunun kaaga soo baxaya. Marka sidaasaa lagu jeclaa ninka, nin dar Ilaahay isaga. Ninka haddii la ogyahay inaanu khabiifnimo iyo maaragtay ulakac waxaan ka wadin, ee arrima iska dhaca ay tahay oo maaragtay iska arrimaha dee khafiifnimada uu isagu iska ay ku kaliftay, isku buuqa uu isku buuqsan yahay, dee cidina ma danaynayso. Soomaalidu waa yaqaaneen ninkaas, nin la wada yaqaano buu ahaa. Ninka xaaladiisu caynkaa tahay, ninkii waynu la soconay Hargeysa inuu tegey. Anigu waxaan la kulmay markuu isagoo diyaaradda Ukraine ka raacaya oo diyaaradda socda baan runtii la kulmay, video live oo uu sameynayay, barnaamij live oo ku jiray ayaan la kulmay. Runtii been idiin sheegi maayo, waa naxay markii uu yidhi Hargeysa ku socda, waayo waan garanayay waxaa dhacay inay dhacayaan. Markii uu yimi Hargeysa, dabcan waan isku taxallujiyey, waan daawaday, waan arkayay sidii dadku usoo dhaweeyeen, isna wuu qiray wanaaggii loo sameeyey, say dadkii isu jeclaadeen, farxaddii ka dhex taagnayd way ogeyd. Haddana fooqa iyadoo ay sidaa tahay waxaan ogaa inay taasu dhacayso, waana naxsanaa anigu intaasoo dhan. Intaana hadalkayda kusii badan, hadal yaroo dardaarana buu yidhi. Fideoyadiisii waad wada daawateen, laakiin hadal yaroo dardaarana baan uga jeedaa. Horta intan yar daawada wadaadka markii la jiri dilay kabacdi askartii bahallada ahayd markay heleen, waxaad moodaa inay bahal dilayaan qof bini aadan oo sidiisa loo qabo. Waxyaabaha aanu Hargeysa ka sheegno oo Somaliland ka sheegno, yani daliil bay u tahay waxyaabaha kale. Daawada kiliibkan yar.
Walaalayaal, dadka halkan u gafahaya walaalahay beesha Isaaq, fadlan ha u gafina, yani ceeb. Walaalahay Isaaq way soo dhaweeyeen, way sharfeen, way karaameeyeen. Wax dhibaato ah Ilaahay baa qadaray, dhibkan waa dhacay. Dadkuna waa ehel.
Odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Wax magarad baa waxaan ii geystay, dhibka ii geystay. Waxay ku tusinaysaa dulmiga ka jira Soomaali weyn, meel walba ka jira, isku mid ay tahay. Marka anigu walaalahay beesha Isaaq waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, dad goba weeyaan, dad cisala weeyaan. Waan jeclahay, waa ehelkay, waa sokeeyahay, waa dhiigay, waa dhacaankay, Allah isiiyo. Marka fadlan yani ma yani yaan loo gafin oo beesha loo gafin haddii la kudmahayo. Waa jiraan rag siyaasiyiin ama madaxa oo aniga dilkayga ku raaligelinaya dowladda Itoobiya. Marka walaalayaal, dadku dad sharaf la weeyaan, laakiin waxaa jira dad u shaqeeya Itoobiya oo shacabka gumaysta, culummada iska xirxira, dadka caburiya, kii wadaniya god dheer ku rida, ku raaligeliya dilkooda iyo xabsigooda iyo jirdilkooda dowladda Itoobiya. Anigu waxaan idin leeyahay marka ha ka teginina Soomaalinimada, islaamnimada, walaalnimada. Kulligeen walaalaynu nahay, Daarood, Isaaq, Hawiye, dhammaan qabiilada Soomaaliya, Dir iyo Daarood, walaalaynu nahay. Maanta in Itoobiyaanka ninkii ahaa uu daaro dhaadheer ka jeexday magaalada Hargeysa, kuna faanaya badda Berbere isagu inuu leeyahay, aniguna saacaddaas meel kasta la jebiyey, dhabarka dhaawac xun iga gaaray, qoorta dhaawac xun iga gaaray, madaxa dhaawac xun laga gaarsiiyey oo dhiig inuu igu furmay ka baqayo, xiniyahan laga garaacay. Anigoo saas dhaawaca u ah, haddana saacaddaas aan ku dhuumanahayo meel Ilaahay og yahay oo qaybta howlgalka ee booliska oo ay cayrsanayso oo ay goobayso saacaddaas. Waxaa su-aashu ay tahay, yaan dembi ka galay? Maxaa laygu dilahayaa? Maxaa laygu cayrsanahayaa? Maxaa lay fongarahayaa? Maxaan galabsaday? Ninkii taliyaha ee labiska, anagoo halkan sida aan ogaaday, tuulo walba iyo degmo walba qabiilka jooga iyo xaafad walba ayaa xukuma. Waa maleeshiya beeleedka ka jira magaalada Muqdisho oo kale, waa tabtaas bay shacabka ii qeexeen markaa yar maxaa la ii dilay. Maleeshiya beeleedka Muqdisho ka jira oo kale, qayb walba, tuulo walba iyo xaafad walba dadka degan beeshooda ayaa hubka u haysto, boolisna u ah, militarina u ah. Qofkay doonaan bay dilaan, qofkay doonaan bay dhacaan, qofkay doonaan bay xiraan, qofkay doonaan bay kufsadaan, qofkay doonaan bay bilaqaystaan, qofkay doonaanna Itoobiya ka gadana u dhiibaan. Waxaan marka codsanahayaa, maadaama anugu dalka iyo dadka iyo degaankaba aan u dhashay, jeclahayna horumarkiisa iyo nabaddiisa iyo quruxdiisa, waxaana codsanahayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba cadaalad inay ku dhaqanto, islaamnimo inay ku dhaqanto, alla kacabsi inay ku dhaqanto, xormo inay ku dhaqanto, xoogga ay isu sheeganayso inay iska dayso, nidaam dawli ah inay u gudubto, ka gudubto maleeshiya beeleed, boolis edab leh, ciidamo dambi baaris oo edab leh, ciidamo military oo akhlaaq leh. Shacabka nin marqaansan oo meel ku qaylaya wuxuu leeyahay ninka hebel iisoo qaba, iisoo xir, ama nin baa siinahaya lacag laaluusha, nin leeyahay ninkaas iisoo xir, iisoo qabo.
Waad aragteen. Waxa weeye sidaa uu idiin soo sheegay, Soomaali badan oo ku andacoon jirta dimuqraadiyad baa ka jirta, kala nidaam baa ka jira. Isagoo wuxuu idiin sheegay arrintaa uu idiin sheegay waa dhaba, waana taan had iyo goor anigu ku celceliya. Waxa weeyaan meeshan kama jirto kala dambeyn iyo wax kale toona kama jirto. Arrin uun laysku dadka waxaa isku haya Isaaq dowlad buu noqonayaa, ictiraaf baad helaysaa.
Inta isku haysa waa intaa. Sooma beri horey dhibaato ka dhex dhici lahay. Sidaa uu idiin sheegay, deegaan walba inta reerka ah ee joogta baa ka talisa. Wax walba hadday ku dhacayaan, hadday ku dilayaan, hadday ku waa iyaga. Soo maad garan, iyagaa u madax bannaan. Hubkii baa la wada haystaa, cid cid ka adagi ma jirto. Ciidamay samaysteen oo ciidamadaasu markay beel dibadda ay noqoto, isaa ka dibadda ah, beelahaasu saasay u hubaysan yihiin, saasay weerar ugu qaadayaan, ciidamadaasina waa daba joogaan. Marka taasaa keentay dadkii kalena de inay yare cabsadaan oo maaragtay dee beel dowladdaba ku wada aan cidina ka hortegin. Calaa kulli xaal, hadalku yaanu ila dheeraan. Halkaa waa arrimaha ka jira Somaliland waa tahay, waxa weeyaan xaqiiqada ka jirta waa taa. Anigu waan garanayay markii uu lahaa maaragtay Somaliland oo ammaanayay oo waxaas inay dhacayaan waan ogaa, waayo meesha waxa ka jira baan ogaa. Soo maad garan, Muuse ii geeya, Muuse ii waa nin farda lagaga cararo eh. De waa taa, Muuse waa loo geeyey, waa kaa Muuse meel walba waa jibiyey. Arrimaha loo haysto ninka kana oo soo dedejiyey in la qabtona waxa weye mar laba horta waa la qaban lahaa, laakiin arrimaha soo dedejiyey in la qabto horta ninka maalintii la caleema saarayay, caleema saarkii uu ka kharibay. Goor dambuu yimi, isagu u soo degdegayo, wuxuu isla caleema saarka gaad, laakiin goor dambuu yimi. Hase yeeshee waxay noqotay in caleema saarkii ninka madaxweynaha loo doortay laba ilaawo ummadiiba ninka ku mashquusho. Soo maad garan, taasoo arrin loo qabtay, arrimaha loo qabtay oo loo dilayay bay ka mid tahay. Ta kale ee jirtaa waxay tahay hadalladiisa waxaa ku badnayd Etoobiya, arrimahaasaa soo dedejiyay in la qabto. Mar libana way dhici lahay. Waxaa hadal ka fikaday Cali Khaliif mar uu meel ugu tegay oo dee waa la wada daawaday. Cali Khaliif wuxuu ku yidhi, war meeshan aad joogtid ma taqaan. Cali waxay ahayd hadalkaa inuu isagu isu sheego, dadka uu kusoo hodayo oo meeshan dabka kusoo shubayana uu u sheego ayay ahayd. Soo maad garan. Waxaan kaloo aada uga xumahay maanta ninka keliya ee garaada ee dadka reer SSC ka jooga Hargeysa waxa weeyaan waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Hargeysuuna joogaa. Waxa weeyaan Garaad Ismaaciil maanta ummadda waa ku horkufay. Weligay hadal kama sheegin ilaa intuu Somaliland tegay oo kasoo goostay isimadii kale. Waa isimka qura ee ka jooga meesha oo isimadii kale dhabar jebiyey. Soomaad garan, ilaa inta anigu weligay hadal kama sheegin, laakiin maanta maadaama uu inanu adeeru yahay, maanta sidaas halkaa lagu haysto dadkiisii uu garaadka u ahaa sidaa foolxumada ah loo jir dilay oo xaqdarrada ah loogu haysto Hargeysa, uu ka hadli waayey oo waxba ka qaban waayey. Waxaweeye Garaad Jaamac maanta ummadda waa ku horkufay. Ama meeshaad joogtid waa laga muuqdaa oo karaamaa lagu lahaadaa, ama waa la iskaga tagaa. Dadkaagii baa lagu bahdalayaa, adiguna waa yani waxna kama qaban kartid. Maxaad dadka kale ugu yeedhaysaa marka? Soomaad kale waa ku horkufay. Waxayna noqonaysaa oo uu ceeboobay Garaad Jaamac, wuu ku ceeboobay. Kuwa kale awalba kama filayn. Waxaa kale Hargeysa jooga maxaa Cali Khaliifkeeda, maxaa waxa nin baa ku jiray oo ninkiina Alla yarxamo uu dhintay, in la odhan jiray Faad Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Arrimaha caynkaasi markay dhacaan kama dulqaadan jirin, waxbuu ka qaban jiray. Ninkaas waa dhintay. Inkastaan anigu arrimaha Somaliland aan ku nabcaa iyo dadka uu dee maaragtay ka been sheegayo, haddana arrimaha wuu ku wanaagsan. Marka waxaan jecelahay ninkaas, anigu mar walba waxaan jeclaa inuu boosaasadiisa kasoo dego, carruurtiisana halkaa ugu yeedho baa u khayr roonaan lahayd, laakiin Alla ma solosiin. Dadkii la taliyey anigu haddaan ogaan lahaa oo maalintaa uu igala tashan lahaa, runtii ma idhaahdeen tag Hargeysa. Anigoo og shacabku saasay u wanaagsan yihiin, laakiin shacabka bilaaya haysta, maamul hororaba haysta, waxaasaana nin walba la kulmaaya. Isagu wuxuu wanaag buu soo jiiday oo runtii cirkuu geeyey. Soomaaliya oo dhan baaba soo socotay, laakiin dee doqoni calaf ma leh, way soo afjar, iyagaa soo afjar. Soo maad garan. Waata waxaa la islahaa Islii iyo dadkii joogay soo guuraa bay islahayn Hargeysa tag. Intaasun baan uga jeeday shiikha in loo maaragtay dadaalo oo loo dacwoodo oo aan arrimihiisa laga hadhin ayaan jecelahay inaan dadka faro ilaa inta maaragtay arrimihiisa oo loo hashkatoodo oo dowladda Maraykanka iyo ninkan waa nin lagu jecel yahay, waa nin la yaqaano, Maraykan laga yaqaano. Marka ha loo dadaalo dadka intii awoodi karta howlahaas, khaasatan dadka Maraykan jooga, waa inaanay howlihiisa ka hadhin. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.